Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday danta, waliin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Xubnahan idinku haya barnaamijkeenana waxaa ka mid ah waraysi kooban aanu la yeelanay hobolada weyn Triig Xaashi Kaahin oo nooga waramaysa geedigeedii faneed iyo mid ka mid ah suugaanta amaba heesaha dabacsan ee ay qaado oo aynu isdultaagi doono, iyo dabcan xubintii Sheeko Waayeel oo aynu kusoo qaadanayno ninkii nirigta maska mooday. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsanna waxaad barnaamijka kaga bogan doontaan akhyaartana dhegaysatay.
Nabarku halis yahay unafee caashaqu waa nacab ka caashaqu waa niya dabeenta, waa nacab ka caashaqu waa niya dabeenta na asturan soo qabo, soo qabo kale nasiibkee niyadiida.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan waxaynu kusoo qaadanaynaa wada sheekaysi xiise badan oona dhex maray aniga iyo hobolada codka toolmoon, waa Triig Xaashi Kaahin. Triig Xaashi waxay ka mid tahay hobolada waaweyn ee dalkeena. Waxa ay geedigeeda faneed bilowday 1972-kii qarnigii hore. Sheekadiina dhex martay aniga iyo hoboladeena Triig Xaashi waxay u dhacday sida tan. Hoboladeyna weyn Triig Xaashi, aad baa ugu faraxsan inaad nala joogto. Kusoo dhawow, subax wanaagsan marka hore.
Subax wanaagsan hooyo Subeer, waan wanaagsanay hooyo ka udhey. Waxa weeyaan hooyo, taarikh nololeedkaygii haddaan kaaga sheekeeyo, waxa weeyaan berigii hore horta fanaaniintu dee sidan may ahayn oo iska yara dad yaroo dee ismaqlo koobanoo ayaanu hayn. Iminka fawdadan mu hayn, baalkana dee sidan looma biyo dhicine, dee waxaa la isku dowran jiray meel joog, cod, wax kasta. Markaa berigii anigu aan fanka soo galay wuu wanaagsanaa fanku. Fanku wax wanaagsan weeyaan. Sida haddii dee adigu aad xumaysana wuu xumaadaa, haddaad wanaajisana, haddaad adigu is wanaajisana wuu wanaagsanaada. Anigu 72-kii ayaan fanka soo galay. 76-kii waa beri baan ku beeray. Waxaan la shaqayn jiray koox la idhaha jiran Daawud Canab Diriye ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Dheere, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Deere iyo Maxamed Deere waana ka wada qaadayna heeska doonida. Dabeetana nin Bila Rafle la odhan jiray ayaa biyo xidheen noo sameeyey.
Heestaasi waynu si gaaraynu isku dul taagi doonaa, laakiin inta geedigaaga faneed baan doonayaa xogaha inaad nagu sii jirto. Markii aad ku biirtay kooxda Halgan oo 72-kii ku beegneed, riwaayad waxaad dhigtay, riwaayaddii kugu horreysan aan u malaynayo, Nafsi iyo Jacayl. Bal in kooban nooga waran.
Waxa weeyaan riwaayadda 72-kii baan dhignay. Nin Cabdixabishi la yidhaha lahaan jiray, Nabsi iyo Jacayl baa la odhan jiray. Waxaan ka ahaa sugunto. Waxay lahayd heeso wanaagsan, waxaana ila qaaday Maxamed Faarax.
Mid ka mid ah heesihii riwaayadda ku jiray, bal codkaaga wanaagsanaa.
Markaan taabudnaayey xidigaygu toosnaa, inkastoon taraaroon ka tallaabay xeerkii adduunyada u taagnaa, Sawtalay taftaafee layga gooyay togtii aad tixraacilaydeen, tolmaya intaasa iigu filan tabaalo, tolmaya intaasa iigu filan tabaalo, aan ku toobadkeene, aan ku toobadkeene, ii turo jacayl yahow, igadaa tumaatida nabsiyowna taamkiyow, hay celintadiibtee ilaa taliya maantaba, ilaa taliya maantaba. Riwaayadaasaan ku lahaa keligay nabsiyo jacayl.
Ya salaam, waa heestii Tawaawac. Waa filayaa dhegeystayaasha subax wanaagsan subaxooda in codka halaasiga ee dareen taabad kale ee Triig Xaashi uu wanaajin doono. Aad baa u mahadsan tahay. Weli codkiis ma bedel?
Maha, cod imika mahaye, cod imika mahaye, codna mahaye iminke. Dee maran heesi jiray way jirtay, iminka waa la iska yara canjilayaa uun.
Anagu codkaan iminka maqalna canjilaad ka dheer Triig Xaashiye.
Markii aanu yarayn dee adiga arkay heesaa iyaga iyo halkaanu gaadhayna iyo soonnay. Iminkase dee cod ma jira, waa la daba socdaa un baalka fanka waa la iska daba soconaya.
Bal aan soo u imadno Waa Beri, kooxda Waa Beri markaad ku biirtay oo kamid ah kooxihii ugu waaweynaa Soomaalida, riwaayad baad ka dhigtay iyo hees cajiiba oo kamid ahayd riwaayadaasi. Bal taariikhdeeda.
Waxa weeyaan anigu waa beri baan ahaa, Jiran Daawcuud baan la shaqaynayay. Marka ruwaayadda waxlaa Ilaahay u naxariiste nin wanaagsan isagii wixii mudane Maxamed Cabdicali Weyn la odhan jiray. Marka isagu militarigu ahaa. Marka ruwaayad baan ruwaayadiisii baanu dhignay. Ruwaayaddii baan markii hore adigu in badan baan diiday, laakiin markii dambe waan yeelay. Ta labaad waxa weeyaan ninkaasi waxaa nin macaan oo wanaagsan oo dadnimo leh. Sidaa daraaddeed baan ruwaayadda ugu dhigay. Ruwaayaddii baan yeelay, Berberaanu tagnay, Berberaanu ka dhignay, waanu ka tagnay, tana Burcaanu ka dhignay, adigu gobollo badan baanu kasoo dhignay. Dabeetana ruwaayadda anagoo ruwaayaddii wadna, Bile Rafle wuxuu noo sameeyey biyo xidheen.
Riwaayadda magaceeda?
Waxaa la odhan jiray "Nin Qasbaaya Jacayl Ma Loo Quuri Karaa?" Oo marka dambe waxay ahayd riwaayadda taariikhdeeda haddii aan kaaga sheegay, nin jannaala iyo nin askariya oo gabadh doonaya. Marka anigu jannaalihii ayaan doonidan la qaaday. Markaan doonidii la qaaday waxaan xidhnay tuute, ayuun baan diricii kor toobkii kor u qaado, tuutii buu arko, hayaay waaba askariyad buu yidhi. Markii uu arkay tuutii buu iga shakiyey. Dabeetana Sahre Axmed oo Cabdiraxmaan Dheeroo furinta ku maqan ay isjecel yihiin ayuu dabeetana ku cidhay, reerkoodii u tegey. Hadalyaan kugu dalina, Sahre Axmed markuu u tegeyna waa marka ugu dambayso oo baastoolood baan ku qabto, nin qasbaaya jacayl ma loo quuri, dhidal xabaala qoda qurun buu uga dhaadhacaya, nin qasbaaya jacayl ma loo quuri karaa. Dabeetana baastooladii markaan ku qabtay inaan askariyadii uu arkay ayuu iga cararay. Ruwaayad horta intii aanan baastooladda ku qaban baanu imid, anigoo furintii ka imid waan ka cararay. Adoo wax hadaliyaan kugu daalna, gabadhiina waan ka soo riday oo askarigii waan uga soo riday, ma garanaysaa? Dabeetana anakoo ruwaayadii wadno, Burco kasoo dhigno, Berbere kasoo dhigno, Boorama kasoo dhigno, meel walba kasoo dhignay, nin Bile Rafle laydhaa ayaa noo sameeyey biyo xidheen. Biyo xidheenkii baan Magaalada Hargeysa, dooxa Hargeysa buu noo qabtay.
Magaalada Hargeysa.
Hadday imikaba qabanayaan dooxa Hargeysa, dee geed xaabeeye ma garanayaan hooye dadkan imika halkaa imika uu ka dhisan yahay hudheelka yare dowladdu ay lahaan jirtay berigii hore, faqashdii, halkaasunbuu biyahaasunbuu qabtay, halkaasuu doona dul saaray. Anigu biyahan baabaan ka baqanaya, isna hees biile inaan ku dhaco.
Goobta Geed Xaabeeye Hargeysada dambe bal inaanay aada u garanayn baa laga yaaba.
Geed xaabeeyaa loodhan jiro, geedkii faqashtii baa jirtay. Waxa weeyaan marka maaragtay aad joogto meel qaxoonti, dee qaxoontigana ma garanaysaan hooye, maxaan idinku sameeya, qaxoontigaa ooli jiray ma garanaysaa? Maxafiis bay dowladda kulahayd hudheel yar wax laga cuno. Haa, udaylan hudheel maynaa lahayn, hudheel laynoma ogolayn inaanu dhisano, ma garanaysaa, iyo guri qurux badan midna. Markaa hudheelka iyagu ay lahaayeen ayaa loo dalxiis tegi jiray, oo dee imanka magaalada dhexdeedii buu noqday, debadda ayuu noo ahaa. Markaa geed weyn baa ku yaaloo la jaray oo weyn oo hadhaca, geed xaabeeyaa la odhan jiro. Islaamo markay xaabada soo gurtaan bay la hoos fadhiisan jireen. Haa, way ku nasan jireen kawdhe. Dabeetana geed halkaa ayaa hudheelkaasi dhinaca ka xigay. Waxaan malaynaya hudheelkii imakaba inuu jiro. Birarfle markuu doonidan u sameeyey, halkaasaanu doonidii baanu ka heesaynay, doonidii jacaylkaanu ka qaadaynay. Dadkan magaalada Hargeysa waxaa jirtay in lagu raaci jiray tiyatarka agtiisa bas oo loo dalxiis tegi jiray, baskaasi halkaa laga raaci jiray. Dadkanaanay daawanayaan, ana biyahan baan ka baqanaya.
Iyo doonidan aad korka uga baxday.
Doonidan laaskan yareen saarnay in doonida ka qaadayo, aniguna waxaan isleeyahay biyahan baad ku dhex dheeciyo aakhiraada
Kalamaan.
Waa kalamaan. Dadkana anigaabay igu faraxsan yihin heesaya, aniguna biyahan baan ka baqanaya.
Gobolada ay lacag ku arki jireen oo maxaan ku dhahday laash u saaran.
Laash saaran maxaad malaynaysaa? Dee haddaba berigii hore hooyo sidan imankaanu badhaysiinin mana badhaysiminona lama arki jirin. Markaanu wax dhigayna annaka nalooma ogolayn inaanu soo baxbaxno. Qadada waa naloo keeni jiray, quraacda waa naloo keeni jiray, cashada gaadhi baa naloo ku qaadi jiray, cidiba nima arki jirin. Dadkan imikuna dee waa iga geeyuun, ma garanaysaa? Waa biyayaashumana fanku markaasuu qiimo lahaa, waayo adigoo isagoo caawa barnaamij u dhegsan yihi ayuu suuqa iska maraya, ma garanaysaa? Ruwaaddaa ninkan la soo dhejin jiray, xaaraan bay ka tahay inaanu ka baxno haddaanu soo gallo.
Waa tahay, waa sheeko cajiiba. Heestaasi waxaad kala rogan jirteen Maxamed Ismaan Maxabe.
Maxamed Ismaan Maxabe hayay la qaadayay doonida, Rafiiqna isagunbay la qaadayay. Oo waa markan dee askari markii geesku dareeray bay walba saa miyaan laguu dilin, oo dee waa markaan askariyad ahaa, ma garanaysaa? Taana isagunbay la qaaday oo markuu diidayo, markan kalena waa markuu igu faraxsan yahay, dee waa janaale.
Waa tahay.
Haye.
Janaalaad afka kaga gashay. Marka xisaabta way iskugu kaa beegan tahay.
Intaan janaalaha afka ka galay baan askariyad noqday, soo janaaluna askarigaaba ka xanaaqaya.
Waa tahay. Balbeyd ka mid a codkaagii halaasiga ahaa iyo heestii Doonidii Jacaylka, intaanan dhegeystayaasha u saarin qolka kaydka idaacadda aanan uga soo qaban, idinkoo kala roganaya Maxamed.
Ilaa dooji caashiqa sida duunyadoo kale, deegaanta meesha leh isba wuu ku daraara, inagoo daryeelo derajayna oo wacan aan wada dalxiisne, doonidii jacaylka aan raacne, haynala dawaaftee kusoo bood dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Yaa salaam, yaa salaam, aad baad u mahadsan tahay Tiriig Xaashi, codkaaga halaasiga.
Ilaa doji caashaqa sida duunyadoo kale, deegaanta meesha le isba wuu ku daraara. Ilaa doji caashaqa sida duunyadoo kale, deegaanta meesha le isba wuu ku daraara. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Aan soo dabaale adna soo dubaalaha aan istaadahayne. Doonidii jacaylka aan raacne, aynala dawaaftee ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne, aynala dawaaftee ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Baldaalili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Baldaalili caashaqa sida sheekh cilmigu degay dadka ugu xadiiso dusha ka akhri xiisaha. Annaa aan ku diirsado adna soo damaashaad deganaan ciyaare. Annaa aan ku.
Diirsado adna soo damaashaad deganhaan ciyaare. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Doonidii jacaylka arraacne haynala dawaafte ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Andaabibno caashaqa kol haddii aan la dawayn nafta wuu darayay dibindaabiyadiisuye. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Inago daryeelo darajayno oo wacan aan wada dalxiisne. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafde ku soo bood. Doonidii jacaylka aan raacne aynala dawaafde ku soo bood. Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Doonidii jacaylka arraane haynala dawaafte ku soo bood.
Dusheedaynu isku daawan doonaaye, dusheedaynu isku daawan doonaaye.
Dhammaadkii su-aasha u dambaysa, caalamka fanka in badan baad kusoo jirtay, wax badanna waad uga soo joogtay, heese aada loo jecel yahaad qaaday. Fanaaniinta dambe iyo xilligan bal midhiya laba talo iyo hogo tusaale maxaad odhan lahayd?
Hooyo, fanaaniinta dambe waxaan odhan lahaa horta fankii leef ha noqdo. Waxaan laydin tumayaa iska daaya, waxaan laysku kabkabayo leef ka dhiga, ma garanaysaa? Walow iminka aanu jirin, iyagana waxaa qasbayaan u malaynaya dee organka, laakiin annaka waxaa jiray sadad dhan, organkii, baytarigii, bayskii, gitaarkii, bahashi yareedee dhex yarta ahayd, waxaasoo dhan. Dee malaa wixii imika iyagu ma helayaane, annagu sad dhan baanu haysanay oo qalabahe, iyagu ma helayaan wixii. Waxaan u malaynaya iyaga waxa qasbaya organkan yare keliya, kaasaa qasbaya. Laakiin waxa ka wanaagsan qofku markuu leef u heeso, waxaan yare hebel caynkan sidan ee laga qabanaya ha iska daayaan. Fanaaniin badan oo leef u haysi kartaana way ku jirtaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaa ka wanaagsan inaad leef u haysto. Fankan iyo fankii horena way kala duwan yihiin, shaqana iskuma leh, isumaba dhowaba. Laakiin dee waa togba taagiibuu rogmadaaye, nin walba xilli buu la tallaabsadaa. Dee annana xilli baanu la tallaabsanayna, iyana xilli bay la tallaabsanayaan. Fanaaniintu wallaahi way wada wanaagsan yihiin, way wada cod wanaagsan yihiin fanaaniintaydii weeyaan, waayo dee waa carruurtaydii, anun bay soo higsadeen. Fanka iskamay soo gelini, dee dadun baa la higsadaa, marka annakun bayna soo higsadeen. Markaa way wada wanaagsan yihiin, laakiin anigu leefu heesaan odhan lahaa.
Waxaa laysku raacaa rayiga iyo dooqe. Waxaa laysku raacaa rayiga iyo dooqe. Ana ku riyaaqana, ana ku riyaaqana. Iska reebadaad tidhi nafsi raagi maaye.
Sheekadeenne.
Waa hagaag, codka halaasiga ee dareentaabadka leh ee hobolada weyn Tariig Xaashi Kaahin. Intaasi aynu kusoo dhaafno dhegaystayaal. Subax waxaa idiin wacnaado ayaanu idin leenahay meel kastoo codka uu idinka soo gaadhayo. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan. Haatanna waxaan idiin soo qabanayaa xubinteennii Sheeko Waayeel. Waxaa inoogu marti ah xubintan Maxamed Mukhtaar Cismaan oo ka mid ah dadka reer Somaliland ee ku dhashay deegaanka Gondar ee gobolka Amxaarada ee dalka Etoobiya. Halkaasi ayuu wax ka bartay, ku kacaamay, kadibna waxa uu yimid muddo kadib dalka. Xaaladii uu ka maray barashada af Soomaaliga iyo sheekooyin maad leh oo ku gadaaman amuurtaasi ayaanu ka wada sheekaysanay Maxamed Mukhtaar Cismaan. Kusoo dhawow xubinta Sheeko Waayeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijkan maanta ama saaka ahaan aan dhegaystayaasha subax wanaagsan aan usoo gudbinayno.
Mar kale subax wanaagsan, Maxamed Mukhtaar. Waa ku faraxsana inaad xubinta nagala qayb gasho. Waxaad ku dhalatay baa igu maqaalaa magaalada Gondar ee gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Markii aad dalka timid iyo hawshii kaa qabsatay ayaan jeclaan lahaa barashada af Soomaaliga inaad nala wadaagto.
Aad baad u fiican tahay. Barnaamijkan maanta aan kula qayb galay aad baa wanaagsan yahay. Subax wanaagsan ee dadweynaha aan usoo jeedinayno. Markaa anigii aan Soomaaligeegii barashadiisii waa dhowr iyo 70kii weeyi. Markaan Hargeysa aan imid, af Soomaaliga dhagax baan ka ah. Wax alle waxaan ka aqaano midna mana jirto. Wax ceeba iyo wax wanaagsan iyo wax kaleba waan isku dhex dari jiray, sababtoo ahayd waa barasho. Markaa markii igu horreysay ee meel layidhaha Wadama Kahiil aan tagay, adeerkay oo degan baan tagay. Markaa geel dhalayna maan arag, ku lamaalayana maan arag, ku socdana aragtidiisi way igu yarayd. Markaa meeshii biyo mareen bay ahayd, dooggiibaa adiga ku qaranayay. Nirig markaa un dhalatay oo doogii dhex jiib, marna kacaysaa marna jiibsanaysay. Dee markaa un bay dhalatay, saacado ka hor bay dhalatay. Korna way kacaysay, haddana luquntii kor u qaadaysay, dib u celinaysay. Anna markaa waxaan isdhi, war bahalkan dhulka soconaya waa masaskii ugu waaweynaa reerka, waxnina adaa joogee, bal ciyaalka iyo dumarka iyo aanu laynine dee ninnimadaadii muujiyoode ka celi. Meeshana dhagaxan ma leh. Qoryaha oo dee beeraha lagu oodayay baan soo qaatay, anuu ka gabanay. Markuu kor u qaado oon ku dhufanay, markaasaan naftii ka qaaday. Markaasaan odaygii adeerkeena aan doonay, bahalkii reerka galayay waan dilay. Ammaan baan ka doonayay markaa.
Waa tahay, oo in bilada lagugu taxaa doonayso reerkii baad ka qabatay.
Ammaan baan doonay, ammaanaan doonayay. Ammaankii wax noqday, odaygiibaa mararo dilaacay, wiisadii garabka ku sitay isagoo boodboodaya, wiisadii baa ka dhacday. Inuu ka xumaaday baan arkay. Anaa dib u cadhooday. Islaamihii ciyaalkii baa soo caramay, alla nerigtii buu dilay ninkii xabashigii aad keenteen, nerigtii buu naga dilay. Yaab bay igu noqotay. Marka waan cadhooday, meeshii baan ka tegey, magaaladii baan tegey. Magaaladii baa laydami daawasho ah, waa kaa, waa kee, waa kaa un baa laleeyahay. Ya markaa gaadhi mayna jirin, ilaa Hargeysa gaadhi soo baxayaa maan jirin. Anoo mararo dilacsan baan gabal igu dhacay. Subaxnimadii baan xaggii Hargeysa oo soo baxay.
Adigoo la soo baxay magac cusub oo la idhaahdo ninkii nirigta dilay ee maska mooday.
Ninkii waa kee, waa Anuu xaggaa sidaa lahaa baan haddana ya meeshii allaybida haddana ku noqday. Muddo kadib ku aan isxigno, aan dhalasho isxigno oo gabadh isku tuurleey wax dee isku haysteen. Iyaduna waa gashaan, ninkuna waa gashaan, ninkuna waa doob, iyaduna waa gashaanti. Meeshii baa lagu qaylayay. War koobkaa fijaankaa qaado, 5 shilin oo cas baa la yidhi, ordo gabadhaa u tago, ya caanaha noocaa dhoo ka iibi. Ilee waxaan aan lahaaba waa wax ceeba, anna ceebtaa maan ogey, alla iga sarreeyey waxaasi. Ani daacad baan ahaa, isaguna aargoosi buu gabadha inuu ka aargoosto doonayey. Niman baa meeshiina ku qaylayay. Inantii baa qajishay, hoos buu furustay, naadee waxay iga iibi miiskan.
Kaama qasnaba, waad ku celisa haddana mar kale.
Yani soo daacad baan ahaa. Waxaan ceeb inay tahay ma ogiba aniga. Ya markaan ka tegi waayey, kabyaroo berigaa dumarku xidhan jireen, qaraafi la odhan jiray, dushana caddaan lahayd, hoosna loox ahayd, bay qaadato igu dhufatay. Ya Dee doqon dhiiggiisii arkaan ahaanoo waan soo jiiday naagtii, waa radqay ani iyadiiba saldhigana la geeyey. War naagta maxaad u dishay? Dee caano igii baan idhi. Dee caano igii bota dee ikarbaashtay, anna markaasaan dilay. Waxaan aan sheegan baan sheegin, ma garanaysaa? Iyadii baa la weydiiyey, iyad maba hadlaysaba. Haye.
Afka ma soo marin karto.
Dee miyaa la soo marin karaya? Ya, waa laygu celi. War maxaad ku dishay? Runta noo sheeg. Dee waxaa caanaha noocaygay baan ku yidhi. Kii saldhigga haystay iyo kii guddoomiyii meesha ya baa imika naxay og booday. War ma ayaa ku yidhi warkaa? Ya, dee caanaygii iibi. Ya, war miyaanu ceeb ahayn? War ceeb maahay, naga daaye. Ninkii in adeerkay bas war yaa ninkan adaa soo diray soo maa? Dee hoo, dee warwareegaba ahaa buu yidhi. Ya, inantii xaalkeediina waa laga qaaday, aniga gabadhiina wadha la sii daayey. Isagii meeshii uu xidhnaa, xaal buu bixiyo, meeshii ka baxay.
Waa tahay, laakiin haddeer dee iminka malaha af Soomaaliga cidi kugu gaadhi mayso, xaaladaha waad ka soo gudubtay, soo maaha, Maxamedow?
Kolleyba isbedel baa jira. Isbedelkii berigii meeshii aan ahaa maanta maan ahayn, ya maan ahayne, laakiin kolley wax way ii dhiman yihiin. Markaan cadhoodo waan ka tagaa af Soomaaligii. Ya, inaan cadhabaxay markaan doonayo, ya, qofka markaan aayo aan doonayo, aabbaha ku wasbaan odhan lahaa, aabbaha ii wasbaan odhan iyo wax lamida. Markaa waan cadhabaxa.
Kuma cilbixi karti.
Kuma cilbixi karayo.
Waa tahay.
Barnaamijkaygii intaasuu ku koobaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Subax wanaagsan mar kale.
Wanaagsan mar kale.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubintaasi waa filayaa inaad ka wada heli doontaan in badan oo idinka midi, isla markaana aad dareemi doontaan dhibta ay leedahay marka aanu qofku afka aqoon. Intaasi aynu kusoo dhaafno. Meel kasta codka uu idinka soo gaarayo, waxaan idin leenahay subax wanaagsan. Dhammaadkii barnaamijka ayaynu soo gaarhnay, waxaanan idinku macasalaameyn doonaa mid ka mid ah heesaha dabacsan oo ay kala roganayaan labada hobol, Cabdilaahi Cumar Xarago iyo Sahre Mire Weheliye. Waana ereyadii abwaan Maxamuud Maxamed Qaaqaay, halkuu nabarka caashaqu naafeeyey beri hore naxdinli'i ha taabanin. Heestaasi ereyada Cudoon in badanoo idinka mid inaad ka wada heli doontaan ayaan rajaynayaa. Ayaanu subaxan saaka idinkaga tegaynaa. Waa tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara oo idin leh barnaamijkan dhigiisa intaan ku kulmi doono, nabaday.
Qofkii nabadda ka jara naxdinkuma gelaye, waa nacab ka caashaqu, waa niya dabeenta, waa nacab ka caashaqu, waa niya dabeenta, na askuran soo qabo, soo qabo, kulli oo nasiibkeeya niyadayda moogtahay. Soo qabo, soo qabo, kulli oo nasiibkeeya niyadayda moogtahay.
Indha nurka laga wado kana fogay aragge, indha nurka laga wade kana fogay aragge, adanugule ii garo'e, ii garo'e, indha nurka laga wade kana fogay aragge, waa naqroble xiisuhu naacawdu waa adi, waa naqroble xiisuhu.
Cawdu waa adi nafax jecel, soo noqo, soo noqo, kollay kuma nigadi niyadayda moogtahay. Soo noqo, soo noqo, kollay kuma nigadi niyadayda moogtahay.
Hadduu nabarku halis yahay kunafee caashaqo, hadduu nabarku halis yahay kunafee caashaqo, nasiibkaagiiba maqaney, giba maqaney. Hadduu nabarku halis yahay kunafee caashaqo, waa nacab ka caashaqo, waa niya dabeenta, waa nacab ka caashaqo, waa niya dabeenta, na asturan soo qabo, soo qabo, kole nasiibkee niyadii.